Isku-duwayaasha wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland ayaa iska fogeeyay eedeymo uu soo jeediyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo uu ku sheegay in duruufo la xidhiidha dhinaca cimilada loogu tukan waayey in ka badan 20 masaajid oo ku yaala magaalada Berbera, islamarkaana ay u xidhmeen sababo la xidhiidha in lagu yeeshay lacagihii leydhka iyo biyaha. Isku-duwaha wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta gobolka Saaxil ayaa sheegay in aanay haba yaraatee jirin 20 masaajid oo ku yaala gobolka Saaxil oo u xidhmay lacago leydh oo lagu leeyahay awgeed. Waxaanu isku-duwaha waqaafta iyo arrimaha diinta uu sheegay in wakaaladaha leydhka iyo biyaha ee Berbera aanay jirin wax lacag ah oo ay ka qaadaan masaajida ku yaala magaalada, sidoo kalena qaboojiyaasha ku xidhan masaajida qaarna ay arrintoodu tahay mid gaar ah oo lacagtoodana ay bixiyaan dad muxsiniin ah, ay tahay arrin jirtay ilaa wakhtigii uu Mudane Ramaax badhasaabka ka ahaa gobolka Saaxil, siduu hadalka u dhigay.
Haddiise aanu waalenu miyir qabo, waxa weeye sharci baa jira. Hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday barasaab tahay, cid sharciga ka weyn ma jirto. Waxaanu leenahay ninka nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha maanta diidaya, waxaanu leenahay hay-adaha sharciga arrintaa qaabilsan.
Sidoo kale isguduwaha macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil ayaa dhinaciisa tilmaamay inaanay jirin meel ay isku arkeen xogayaha arrimaha gudaha UCID. Waxaanuu sheegay iskuduwuhu inaanay jirin howl shaqo oo ku saabsan macdan raadin oo uu keligii qabto, balse shaqo kasta oo la qabanayo uu la ogyahay badhasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wasaaradda uu wakiilka ka yahay.
Wasaaradda waxyaabo fara badan ba u qabsoomay, horena way u shaqaynaysay, si wanaagsan bay u shaqaynaysay. Dad aada u tababaran oo hadday betrool tahay iyo hadday macdanta tahayba aada u tababaran ayaa wasaaradda jooga, waanu dee horena u joogay, iminkana jooga. Wasiirkuna aada iyo aad buu u dadaalayay iyo agaasimaha guud iyo dhammaantoodba.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.